الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Marti sharafka, wasiirka sportiska, sportiga, yani marti sharafka dhammaantii oo lan walba maqaamkii iyo taytalkii us hambaarsan ka salaaminyi. Maxaa tiri ka daalnay kastoo insha Allah maytaan gudubi doono hob ilaahay heera. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waqtigan oo eednin hay darti hasu ku kooba doona insha Allah maybu cinwaanka may bahaye موقف السلف من الفرق الضلالة الخوارج يعني والشيعة نموذجا. طبعا يعني maybu aha salafka mowqifku isku teeganyay maybu waa khawaarijta mas yani firaqda oo baadada yani may khawaar numuudij ahaan han qaadanay marna shiicada iyo khawaarijta, maadaama iyo awalu firqatin oo muslimiinta kubatiina khawaarij iyo shiica haayeen oo lamada firqadood oo ummata maarna inka gaalaysiyo badanniyo in saas dartiya may ernay insha allahu mayb waa maadaama cinwaanka haddee mu'tamaru dacwa salafiya usay السلفية مطلب شرعي ومنهج تربوي. أصول السلف mayb waa ulmada geekan ku sheekayaas insha Allah hal qodob kumada yax ku qaadade oo عدم تكفير المسلمين. أصول السلف كما يكون مدها ani ma aragne muslimiinta liingaalaysin ilaa iyo haddee qofkuus haddee diintu walluku kabaha USA gala maayo ani liingaalaysiyaan yani aslun min usuuli salafiya way dabcan. Saas dartiya maybu aha khawaarijtii iyo may khilaafeena maybu aha ani iyo salafka unkumadhayna may daliilnga ani iyo usuuli salafki iyo khilaafsanyin usuuliyoba khilaafsanyin. Saas dartiya maybu aha khawaarijta iyo dhibaatadiyo iyo safaad iyo walbadan laha ku sheekay oon iyo muslimiinta gaalaysiyaayan ani iyo dembelaan gaalaysiyaayan ani iyo dhammaayaan dhiijo nafti oo isqarxiyaayan umad kalen sii baabiyaayan walbadan maana sifaadka yalla ku sheekay. Iyo salafka mayb waa waxyaaba iyo kamadaysiyin khawaarijta iyo shiicada kamadaysiyin may kumadeh ani jahliga mayba kamadaysiyin diinta islaamka ini jaahil ku haada khawaarijta iyo shiicada kamadaysiyin yani alghuluw atadarruf tadarrufnimadana kamadaysiyin. Saasoo kale may kuma dogongnimada kamadaysiyin ani horta ummata lisku baabi qisaru nadar ani ictibaaru lma'aalaat ani linfiiriyaane ma arne yani may ku dambeeyi doon iyo nfiiriyaan laakiin iyo ka mashquulsin wala iyo hortiyo hata wali argaya inay baabiyaayan kaasna kamadaysiyin. Qilatul cilmi sharci saasoo kale kamadaysiyin. Ani aathaarta salafka lukutaba salafka aathaartis ani lukutaboon waxyaabaha iyo shiicada iyo khawaarijta kamadaysiyin kumade. Dabcan may lis weydii kore walbadan ani shiica khawaarij walbadan lagu sheekay, laakiin shiica aslan shiica ayu may laku yaabay aniguna aragna maaragna aniyo muslimiin aan gargaaraan iyo walbadan muujiyaayan, laakiin shiicada marki laku hadlaw mayba waa awal shay mayba ulmada aasaasiyo sidii ulmada haddaay antaninka sheegasi may kumada aasaasiyo ni ay maarna Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudiy anigoos aasaasiyo ni maarna Cabdullaahi ibnu Saba anigoos aasaasi. Marka intaas laa kutab usuuliyo aaminsiyin mayba waha التنصيص والتعيين. التنصيص والتعيين ما يلي أني يو علي بن أبي طالب ملك الجبريل ما يبواها ما خيانة رسالة دي أسي إلهي هندي بيا خيانة. علي يو نبغى أنسنا كاين علي ميلوس كويا ما اندي بي ما يكوري ما أرنا محمد اندي بيا يلين يعني فرق دعا ما يلي فرقة غرابية أو شيء هذا كمده. Marka saas dartiya daban shiicada eray shay may kusiifa ila ani leera raafidada. Saas dartiya maybu aha may eraane marka may aaminsan yihiin ani iyo Abubakar Sidiiq, Cumar ibnu Khadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan walban ku jarna ma aragna xukunkiisa iyo maarna khilaafadii oni walban ku jarna. Saas dartiya meelun hasku kadhiyaano bas ku yar maan eed aan dadyadun shal fognu waaye. Marka waxyaabaha kumada mayba iyo aaminsan may kumadaha alwalaa'u walbaraa. Alwalaa walbaraa mayna jeeda ani ada wili ka weeldhata Cali wili ka weeldhoy Abubakar iyo Cuthmaanna ku beranagoy iyo Cumar ku beranagoy maanaa iyo ku beranagadaas kan wili ka weeldhoy taasna maanaa walasqobadaw ma e dhab yoona khulafaa ulmuslimiin dhammaantiyo waxyaabaha iyo kumada maybu aha imaamada maqobada kora Cali ibn Abi Taalib iyo awlaadis qiib kumada meelankela maqobada kora kullu may aaminsiyiin madaxda adduunyada ku jarta islaamka ani baatil ta aaminsiyiin. Saas darteed maanaa dadyadan fog waaye. May kala aaminsiyiin alcisma cismada maybu aha ani a'imadiyo macsuumiin ayno dembe bangalaan Dembeba ma aragne an galaane, sagiir iyo kabiir iyo dembe man galaane iyo mana dembiga laku ilaaliyo aaminsanyin. Waxyaabaha kale iyo aaminsanyin may kumadaha kooban insha Allahu tacaala iyada maarna waqtiga haay arrajca imaamka sho oo ithna casharka ah ani hanagada doono muslimiinta suniyiinta ee dhamaayi doono baabi'i doono. Waxyaabaha iyo aaminsanyiin kumadata dad eedan fog waaye may bagaalaysiyaayana saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam dad eedan gaalaysiyaw. Saas dartee may buu ahaa dumuucu tamaasiixaga oo masgayn isbaboorsiska iyo tacaatufka oo beenbeenta oo maarane iyo muujiyaan walba ay ma aragne liingmalaynay waa saxiix ah dab oo maarane meel badan eedan gashal fognu waay. Usuuliyo may kumadahed masaadira leeymane shiicada may leeyna meeliyo ha ku qaadeen sida una Bukhaari iyo Muslim iyo sunanta una maarne marjici masaadirninka in kutubadiyo mayba kumada alkaafi kaafi kaafi lishiicatina ya eraay mana kaafiya kumada mayba tamyiid wa istibsaara kumada may kumada yani bihaarul yani anwaara kumada masaadir may leeyna siyeed kitaab oyo bedela sunnada tan on oo kale aaminsan oo kale leeyin. Saas dartiye mayba waa maadaama waqtigeednin haaye dad shaqaska lamiyini dad eed shalfogeena waayahan dembe may arago hayne ani shiicada lugtaha la gali ummadda Soomaaliyeed ma in baahanta mana ulmad ani eedlinku buraaregsanaada amnil qowmigaana taabadaas arantiye ani laka buraaregsanaada waan handholla kahaaye shiice haddii hanigal qabiila ku sheekadaa walawn dhibaataduna haysata had ku sheegadaan mayba waa qabaa'il waay. Shiice haddii lugtahani lagala mayba waa lama qofa salaamas ma jara doonaan. Saas dartee mayba waa ani eedlinku buraaregsanaada caqiidadiyo faasidka eenu maarna ummatalinku digo insha Allah. Warkaa ka koobe, billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay Sheekh Cabdiqaadir Cali Macalim kelimadiisa qiimaha badan iyo baxhigiisa ku saabsaneed mowqifka mowqifu salafi الصaalix min alfiraq الdaala kalkhawaariji waashiica aw alkhawaariji waashiicati namuudajan ayaa baxhigiisu ahaa. Waxaan soo dhoweynayaa markan fadiilat Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli ayaan soo dhoweynayaa oo mowduuciisa uu yahay ahmiyatu waxdati alumma alwasaa'il walcaqabaat, ummadda iyo midowgeeda muhiimadda ay leedahay, wasaa'isha iyo techniqueska loo maraayo iyo caqabadaha hortaagan. Soo dhowow sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waqtiga aad buu u kooban yahay, waana soo koobaynaa mowduuca in sha Allahu tacaala, isagoo baxthi oo faahfaahsanna si PDF baa lagu heli doonaa ama si waadha. Waxdadu dhammaanteen aayaadku waan wada garanaynaa: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu waina hadihi.